Naa isug walaal, sawkan Sakari Oji in adeerkii garabka saareeg soo dejiyey ee soo tuuray, kii oo lasoo tuuray wiilkii, maxay tahay, dhabanka dumarkaa lahaa, kii oo lasoo tuuray big iyo haw soo yidhi in adeertiina ay qol fuusha gabadhii Nimco ay bahalkayga ii daaya, bahalkayga ii daaya. Maxay tiri? Ree hebelow weliba majeertaanta si kala qaadaa lagu yidhi dee majeerteedhooni ma haysta ninkaage, ree hebel baas ayaa haysta baa layidhi, ma garatay? Markaasay tiri ree hebelow ii daaya. Nama Cumar Maxamuud buu ahaa. Maxay tiri? Reer bay aad u sheegtay, reer bay sheegtay, ninkayga ii daaya.
Soo qoray Xidigtay waa loo soo qoray inan majeerteena waxay soo qortay
May tu dusha saaran baa ayaa tiri ree hebel Maahane.
Majeerteen isma saarna. Haa, majeerteen isma saarna, waa reer hebel baa la yidhi baa haysta.
Haa, tu dusha saaran. Majeerteen isma saarna, waa ree hebel bay tiri. Waa kaa Cumar Maxamuudow, Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daaya bay tiri. Marka maxay u odhanaysaa? Ma Ilka Case intay wacdo oo telefoon kala wacdo tiraa waar soo dego arrintan, markii horena adna anaa ku geliyey, ilan iyadu baa gelinaysay, imikiiyo haatanna luuqaynu ku xalinaysay diyaasha ka xisho. Wallaahi inuuna naayaa yidhaaheen nin maxay ahatay beeshaan ahay wax ka sheegay. Miyaad waanan tahay inuuna naayaa yidhaaheen? Maad waanan tahay? Sidaan u garab seexanin reerkayga wax ka sheegaya? May soo dejiso ay ku tiraha kaalay luuqa ku wada hadlaynaa. Inamadayada intuu TikTok jiijiidi lahaa nailka casa wuu ka dhaansaday reerkan, gabadhanna uma xishoonaysa, way daba laflaysay. Miyaad waalan tahay? Ilka casana noo weji buu u hayaa, noo weji reerkooga mar berigay cayday.
Noo weji buu u hayaa, bilaahi tallaahi.
Nicmo Joker berigay Sayidka cayday, dhegaysada, berigay sayidka cayday Nicmo Joker. Sayidka markay cayday intuu soo fadhiistay isagoo dhoociluhu maxay tahay isdagaalayaan ahaa, Absamo ahaa, Ogaadeen ahaa, weliba dhoocil maxay Absamo ugu qornaan jirtay intay isdagaaleen, gabadh Absame ugu qornaan jirtay iyo Nicmo Joker baa isdagaalay. Markay isdagaaleen iyadoo life ku jirta ayuu ka xishoon waayo ku wuri maxaygaaga wasid, maxay tay dheg anaga kaa celinaynay. Miyaad waana tahay? Uu TikTok ku dhex bahdilay, iyadna way daba oradaa isna bahdilaadeeda walaalmadaayo rubaa baashu doontay dee Ilaahay bayna dilaye. Midda kale nin reerka iyagii bahdilayo, dadka iyagii bahdilayo, waxa iyagii bahdilaya oo haddana inamadayada kolba meel kasoo tuuraya, adiguna meel tago u heli. Walaal, Ilaahay bayna dilaya dee. Waxaan ku uri gabadhani dadka ka fadhiiso.
Xalay Dadkuba la wada yaabeen arrinta xalay, dadkuba la wada yaabeen.
Ninkayga hala ii daayo.
Nimanku way islayn karaan, ma ogti?
Ninkayga hala ii daayo, ninkayga hala ii daayo, way ooyeysaaba. Weligeed baan u malaynayaa nin maxay haytay sidaa u galamay arag baan u malaynaya, wixiliya wax kaluu tusa weligeed iyo aleed may arag baan u malaynaya. Ninkayga ii daaya bay kaga dhigtay. Dee ninkaagu reerkiina ha daayo, abtiya ka dhaanso. Wallahi waa laandheeray ka casana reerkooga hadday soo hadal qaadana TikTok dhexdeedu wallahi iyada kaga dhaansanaya. Naa jiida baash, jiida baash.
Anaa jiidaya, ka leexda walaalle. Reerku ma reer adeer dhaq baad haysaane. Naa dhagaysta, run bay doonto, run baa laysu sheegaya, runtaa gadhka layska gelinayaa walaale. Reerku maxay isla daba ordayaan oo ninkan ay ka rabaan? Hal nin bay u daayaan xataa haddii la islaayo. Marka reerkii oo dhamme hareeraha la qabsado, ninkayguu shalay ii hiliyo iskay garab taagay walaal, ninkaygaan la qolo oo la qabiilaya, anigu qabiilba miyi. Maxaa ka hadlaysaan dee? Xaggey reerku haysteen? Niciima Joker way ku saxan tahay inay ninkeeda u hiiliso haddii laga badan yahay, laakiin isagoo caytamaya intay meel soo korto oo reerkii caayaya oo le shaalkaygii baan sitaayoo burhkaygii baa garabka ii saaran. Mar hadduu burhkiisii qaatay oo garabka sudhay, shaashadaanu qaraacaya. Eeg, garabkiisa intuu sudhay, bahalkii intuu iskaba soo jaray, hadduu halkaa garabka sudhay oo intuu burhkiiba iska soo jaray halkaa u saaran yahay, aniguna keep going baan odhanayaa oo shaashadaanu qaraacayaa. Say runtu doontay weeye walaal. Dulmanow gabadh baad naga qabtaa ee maaha xaaladdu. Anigu labada dhinacba waa isdul taagaya walaal. Mar hadduu intuu iska jaray ushiiba uu garab kan saarto uu qofuu afka ka geliyo rabo, anigii ila dhaafay walaal, anigu shaashadaanu qaraacayaa. Tolkayna waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, iska celiya. Isaguna waxaan leeyahay dee ciddii kuu galshaba geli dee waaye, hadduu kuu galo ama kuu maraba walaal geli usha halka dalooshaba haddaad anigii igala tagtay. Halow ismaqal ma jiraa? Shaashadaanu qaraacaya, waxaan odhanayaa ilaahu kala qabooji ama ilaahu isku dirba hadday doonaan baan odhanayaa. Laakiin intaan u koro qolka shaashada qaraaco oo aan qabsado barooru lama korayo, mana odhanayo ninka ha lay daayo. Ninku isaguba ma xishoono, ma aamusino, waa kan bahalka intuu jaray oo gam siiyey oo ilaa gumudka halka u hooseysay intuu kasoo jaro soo xaabiyey, waa ka tuurta soo saartay oo la hortaagan aniga ilmaadeeraday iyo ilmaadeeradii. Ma maqlaysaan walaal? Cadaalad bay doontay, ushiisii buu qaatay. Aniga way iga tagtay inaan xilligan iilin lahaa. Ninku waa tegey, ushiisii buu qaatay, raggii buu la hortaagan yahay, iyaguna kooday soo jarayaan. Marka hadday ismaraan
Dee war falanqadaada adaa ku haystee, maad ka daba kordaad inamadiina
May kama daba koreen, waa aniga kuu sheegaya, waa aniga idiin sheegayaba.
Taa way diiday.
Waa dhilanimo waxaas, ku soco si qaldan.
Kama daba koreen, Shaashadaanu qaraaci lahaa mar hadduu bahalkii jartay oo uu qaatay oo uu halkaas sudhay garabka. Macfaa baan odhan lahaa ilaahu kala qabooji, shaashadaanu qaraaci lahaa. Waxaan odhan lahaa ilaahu ragga noo kala qabooji, hoogayoo ba'ay, tallaayo tallaay.
Ninkaygii iyo ilmaadeeraday bay haystaa, alla jabay, war iska celi, war ka daaya. Hoostaan ka qaadan lahaa meego, waxaan kuhi gidaarkan marba gidaar jiiri lahaa, laakiin intaan ilmaadeeraday u koro iyo ninkaygii oo is haysta, war ninka ii daaya ma idhahdeen. Nimcona intaas keliya ku qaldan tahay. Ninkeedu hadduu aamusan yahay oo reerkoodu caayayo oo reerkoodu intay soo koraan qolaal ka soo furtaan ay caayayaan, isna uu ka xishoonayo, way soo kori kartaa, way odhan kartaa: "Maxaa seedigin ka rabtaan? Iga xishooda." Anigu igaga kin xishoonaya, wuu iska kin celin lahaa, wuu hadli karaa, laakiin anigu igaga kin xishoonaya. Ninkayga ha laga dheeraado, ninkaygu wuu idinla tirsan karaa, wuu idinla googoosan karaa, laakiin aniga walaalo wejigayga ayuu iskaga kin xishoonaya. Dee xishooda oo wax isku falay ilmaadereelo, ninka iga leexda. Waa haddaanu hadlayn Ilka Case. Laakiin Ilka Case intuu soo jaray geedkii buu garabka saartay. Walaal, run bay rabtaa. Nin geedkii soo jaray oo garabka saartay oo burhkiisiiba halkaa, waxaan ku uri, garabka u saaran yuu ku yidhi, sida go'a shaalka intaan duuduubo baan gebigiisaba halkaa saaraa, si aan uga daba kori? Maxaan odhan? Kamaba soo dejin karo, garabkaaba la saartay, baalkiiba go'yo halkaasaa la saartay, meelaan kaga daba tagoba ma joogo, waa ka tegey meeshii booskii loogu talagalayba, waa kan ka ruqay oo garabku maraya. Maxaa ii soo arkay baal garabka maraya aniga daba dhigaya? Taas qalad bay ku ahayd walaalle, inay ka daba korto oo ay ka daba tagto nin go'iisii shaalka hadduu duubtay garabkana u saaran yahay aanay soona dejin karayn. No way, qalad bay taas ku ahayd. Laakiin haddii ninkaas laga gardarayo mar walba la caayayo, inay tahdo talkeed ninka ii daaya, taasi waa taa walaal. Inankan baynu u sheegaynaa, inankan oo Dahabxade ee diblomaasi, waxaan u sheegaynaa inankaasi inuu khaayinul wadan yahay oo khaayinul tug yahay oo khaayinul khamaar yahay, oo uu gabadhii miskiinada ahayd intuu baasaboorkeedii xaday oo qaatay, uu jeebka ku ritay oo falay oo sirxay, uu haysto, oo markii maxakabad lala koray ee maxakabad cadaaliya la saarayo Kenya, maxkamadeedii la hortaagay, oo waxaan ku yidhi muraara dilaaci u dambeysay oo lasoo qabanayo, diblomaasi ku baxsaday oonu Kenya xitaa iman karin, oo uu Xamar berri kasoo degayo, xitaa Xamar ka taallo diblomaasi ka yaallo shahaado intaa leeg baa la yidhi, oo dacwo ay ka taallo la laalaadinayo ayaa berrita ka taalla, oo Xamar xataa waa lagu xidhaya hadduu aado 1da bishuu aadaya. Wuu baxsaday, ma joogo Kenya. Hadduu Kenya joogo oo uu isagu dacwad furtay, walaal, waa la arki lahaa. Muu furan, waa tuug dahabkii gabadha. Gabadh walbana wuu xadaa baa layidhi. Gabadh kasta oo uu kula kulmo hundheel, lacag ma haysto, sifir weeyaan baa layidhi. Dumarka gogoradahoodu baadhaa, gabadh kastuu isku sawiro, inta ay boorsada ku haysato waxbuu ursiiyaa, inta ay boorsada ku haysatuu sii qaataa oo jeebka gashtaa. Habaa'an mansuuran waxa uu ka taajirayba waa dumarka. Ninba waa kala cadhoodaan ninkaas iyo ninba waa kala cadhoodaan, wuu ka xanaaqaa. Ragga lama istaago, cabaarna lama istaagi karo. Googaradaa dumarka buu fadhaa, wuxuu ku arkaynaa lacag baa taallo walaal. Naag waliba lacag bay halkaa ku sidaa gumaarka, lacag buuna ku ogaaday. Ta 10 jirka iyo ta 20 jirka iyo ta 30 jirka ayaa walaalle uu furtaa. Anigu maalintay walaashay Aadna la kulmaysay ee hundheelka kula kulmaysay, ubax cas la siday, maalintaasaan gartayba anigoo ubaxa cas balaayo ku duugan tahay oo baroori ka dambayn doonto, because who nin walaalle aan shaqo kugu lahayn oo shawr kugu lahayn aad shalay aragtay, siduu kugu keeni karaa ubax cas aad hadda Kenya ka degtay? Walaaltinimo xitaa kaaglama sii dhexayn. Qalad bay ahayd, Aadnana way ku qaldantay, wayna ku fududaatay ninkaa xitaa inay la kulanto, waayo ninku waa shalmad raac. Waayo ninku, waxaan ku yidhi, gabdhihii Kenya joogay, kuwii Jarmalka joogay, kuwii Dubay joogay, kulli wuu isla sawiraa. Hu ninku wuxuunbuu ka dhacaa, wuxuunbuu ka siqsiqaa. Nin haddaad aragto naag daba ordayana, fiishii far baa ku godan walaal. Wuxuu dumarka u daba ordayo baa meesha yaalla. Ninka Jamhuuri akoonkiisii haysta yuu u daahayaa walaal? Jamhuuri ninka akoonkiisa haysta ciduu u daahayaa ma jirto. Qofkii daba ordaana dee walaale isaga u taallaa. Aadnana ninkaasi wuu dhacay, wuu haystaa. Qof ku dambaabi kara oo odhan kara Adna waxba kama dhicin, Adna carruurteedu bay xilligaa ka maqan tahay, waxay kusoo baxdo ma haysato, baasaboor ma haysato. Anigu wallaahi kiiskaa kama hadlin, laakiin waxaan kuu sheegayaa Adna inay ku maqan tahay carruurteeda yareed. Hooyo carruur yar korsata, shaqaysata, carruurteeda kamay maqnaateen intaasoo dhan. Baasaboor ay kusoo baxday la'dahay oo ay weyday oo ay dee la yidhi waxbaa lagu qabanaya, inama yidhaahdeen joog meesha. Ninkuna wuu baxsaday walaal. Wuxuuna xalay rabay in meesha marka lala hadal siiyo Ilka Case uu la hadlo, uu hoos de ula hadlo oo de dacwada iga daaya yidhaahdo oo uu hoos ula shawruu rabay. Ilka Casena wuu ku fahmay, wuu diiday. Arrinta horta halkaasay walaal ka xidhmaysaa. Tan reerahan isaystana waa aniga idiin sheegay oo dee walaal ninka xalayto gabadhaas way ku qaldanayd inay reerkooda usoo raacdo, maadaamuu intuu soo fadhiistay mee qaatay, caytamay ee yidhi aniga burhkaygii baa garabka walaal ii saaran, afkaana idinka wada gelinaya.
Keep going bay ahayd in la yidhaahdo, keep going, oo ciddaad gelin kartaba geli inay tiraahdo, laakiin intay ka daba korto inay tiraahdo, "Walaalle, aniga ninkayga hala ii daayo, ninkayga ii daayay," ka daba baroorato ninkii oo caytamaya. Nimco taasi qalad bay ku ahayd, waana ku ceeb. Markay nimanku islaynayaan waa loo kala baxaa, ama walaalkaa iyo ninkaagu hadday isqabsadaan aanad kala celin karin, dhexdhexaad ka noqon karin, waa loo kala baxaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Nimco ninkeedu samhariire hadduu u socdo inay raacayso. Falanqadeedana anaa kusii darsanaya taa, waayo sababtoo ah Nimco ninkaasi wuu hiiliyey oo dhowr jeer buu dee u hiiliyey, ayadoo la wada haysto u hiiliyey. Berigu guursaday xitaa dee walaal waa laga laalaado, Daahir baa ka laalaado, isaga dartii baa dee uga leexda.
Oo warda Daahir mooyaane yuu kale uga hiiliyey, qalbi?
Dee Daahir laftarkiisa uga hiiliyey, xiniyey doontay miyay uga hiiliyey?
Daahir wuu uga hiiliye, waa nin shisheeye ah oo waa naagtiisii haysta. Ee walaal, waxaa la odhan lahaa wuu u hiiliyey Nimca, reerkooga waa uga hiilisaa ee Ilka Case.
Dee way jeceshahay.
Laakiin isaga
Xidigta iisoo yaro dhiibayo wardaay, Allah idin barakeeyo.
Hayaan idiin soo aan kuu soo
Uga hiiliyo reerkooga ndee.
Horta bilaadan Soomaalidu waxaan ka yaabaa marmarka qaar waxaan Israa, talo ma adaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Markan dee u fiirsan waxaan israahdaa adaa waalan, because ummadii kale ayaga fara badan. Horta anu waxaan aaminsanahay qof aan isagu istulan Ilaahay ma duleeyo. Qofku markuu muxtaram yahay ee uu isagu is ixtiraamana, wallaahi qof kasta oo bilaadan ixtiraamaya. Anu waxaan aaminsanahay inaan kaa Ilka Case hadduu muxtaram ahaan lahaa, uu seediyadii iyo reerku inanta ka qabo uu ixtiraami lahaa, dhammaantood way wada ixtiraami lahaayeenoo xitaa wixii la qaban kari waaye isaga loo daba fadhiisan lahaa, la odhan lahaa seedi meeshuu taagan yahay bay ka xishoon lahaayeen, dhuuman lahaayeen oo yaaci lahaayeen. Qofku markuu isagu ixtiraamo ayaa horta bilaadanku ixtiraamaan. Isagu waxay ahayd ninkii isagu is ixtiraami lahaa, ixtiraama hadduu qof xishmad iyo dhaqan iyo wallaahi bilaahi tallaahi ixtiraam leh hadduu ahaan lahaa, nin isaga reer gabadha ka qabo soo ag istaagi lahaa, naayaa tuuga tuuguu dhuuman lahaa, ciyaala suuqaa dhuuman lahaa. Anigaygan Manaal ee dumar ihi haddaan iminka bini'aadankaasoo dhan wada ixtiraamo, kulli wada way wada ixtiraamayaan, suldaamada suldaamada ay leeyihiin. Haddaan la liiqaystan cid ixtiraamaysaa ma jirto. Macdalla waaba reerka reer nin dhan reerku gabadha ka qabay. Horta qodobkaasi waa qodobka. Mid baan rabaa haddaba inaan idin fahansiiyo Soomaaliya. Shisheeyaha kale ee Nimca Joker kelmad idhaahda ninkani kuma cararo. Reerkan aad leedihiin iyagaa caayaya, meel keliya tan wax idin fahansiinayaa. Hadduu shimbir in reerkaasoo inani hadlo, big buu odhanaya, wuu soo jawaabaya. Hadday shimbir reerkaasoo uu heeso, big buu odhanaya, hees buu kasoo daba qaadaya. Hadda iminkan adna hiilid uu hiilinayay iyo uu jeceyl uu adna jecel yahay may ahayne. Naasir oy 5 sano ka hor Australia wax iskaga soo kala dhaceen, bal hadda u fiirsa warday halkay hadalkayga, oy 5 sano ka hor wax ku soo kala dhaceen, isagoo tuumbaraaca buu walaal adna u yimid. Si hadduu bilaa aadnima wixii hore iloobi lahaa, uu is odhan lahaa, waxaase shalay bay dhaceen niyow, reerkanna waa reer marna ilmaadeeradaaya, meel ma kala jiraan, marna ilmaadeeradaaya, marnaba adiga seediyadaaya iyo dumaashiyadaaya. Ifan inantaas hadday dhibaata ku dhacday, si yaroo qurux badan oo bila'aadnimo ah oo caaqilnimo, ana anigaygan dumaraa baan sameeyanaya, si dumarnimo intan inankaana u yeedho oon inantana u yeedho, iyagoon xitaa TikTok ba laga ogaanin, ayaan labadaa qof kala saari lahaa. Hadduu isagu ka qaldan yahayna aan inanta halkaa ka marin lahaa. Laakiin markan anigu tuumbaraac ahay, uu sidii inan yaroo dhoocila, waxaad moodaa sida inan yaroo dhoocila, hablaha yaryara 17 jirka walaal meegaga ka qaata TikTok, sideediyo kale walaal u dhaqma, Ilka Case. Mid baan haddaba kuu sheegayaa, hadduu saa samayn lahaayo uu dhammayn lahaa, kaasina wuu soo istaagi lahaa, gabadhuna way usoo istaagi lahayd, wiilkuna wuu soo istaagi lahaa, odayguna wuu soo istaagi lahaa. Arrin kasta oo waxaan kuri la kala saari waayana, walaal sidii qof caaqila isaga loo horfadhiisana loo yeeri lahaa, ixtiraam baanu ka mudan lahaa. Qofka waa markuu isagu is ixtiraamo. Waa qodob. Waxa kuu soo hadhay shalay talayo arrintii dhacay. Ninkan markuu inantaa usoo ixtiraamay, maxaa usoo tuumbaraacay, qol buu tegey. Ma ahayn arrintu arrin hiil ah, waayo kasoo qaadba gabadhii baa dhibaataysan, soo maaha wardaay? Kenya ku ogaaday, okay, gabadhii oo dhibaataysan, gabadhii Nimca u geysato, inantii saasay u dhibaataysantay, wixii buu ogaaday, wixii buu baadhay, in laga gardaran yahay buu ogaaday. Waayahay, Kenya dadkii joogo dhan bu horta u diri lahaa, halkaasuu kasoo hagaajin lahaa, wixii oo dhan buu soo samayn lahaa. Laakiin intuu qol TikTok soo furto, dee halkan kamuu dhacdhacleeyeen, ninkan umuu tumbaraaceen. Ninkii halkan meelahan qol buu malaha soo furtay, dhulku ka taagay, isagoo iska dhigay inuu adna u hiilinayo. Markan uu yimid qolka Khaalid baan anigu ka dhadhansaday hadalkiisa. Wuxuu yidhi, "Hala iigu yeedho qofkan iminkaad leedihiin waa madaxweyne." Absolutely, kaa waan kugu raacsanahay. Waa horta eeg, dadku bini'aadankan iminka walaal Soomaalidu ku wadayn ku garaadlay noqdeen wardaay. Qofkuba hadduu $1 ama gaari yaroo uu dhaqaajiyo, uu dhiidh kaga siiyo, rag iyo dumar waa loo wada istaagaya. Runtaan kuu sheegaya, shaqsinimo lama eego.
Bini'aadnimo lama eego, caqlinimo lama eego. Qof kastoo lacag le, wallaahi bilaahi, kelmadda ugu horreeya uu yidhahdo intaan hadalkiisa dhadhansado ayaa wuxuu yahay bartaas iga caddahay. Maalintay aadni tegaysay ay ninkaa isku sawiraysay, waqasama billahi alcadiim, aan gaadhigiisa ku arkay, because waxaan arki jiray ayaamihii hore isagoo dhriidh gaadhi sideed sideed gaadhi yar la saarayo, kolba hablaha TikTokta mid isku sawirayo, hotel yar geynayo, ubax yar geynayo. Ceeb hablahaasna maxaa la odhan jiray? Hebel baa kaxaystay weeyaan. Runtaan kuu sheegayaaye, anigoigan manaali ninkaasi meel jooga, wallahi inaanan kamarad la galeen, sawirna la galeen, agteedina soo istaageen, because waxaan ogahay isaga wuxuu ka wadaa uun heblaaya gaari raacday, waxaanu hablaha kamaradaha uga soo duubaya. Horta waa qodob. Ninka sidaas anaynan anaga inaga nala sharaf badan bay ahayd. Runtaan idin sheegaya, gabadh waxay noo ahayd maalintayn inagu TikTok ku baranaynay gabadh sharaf iyo karaama leh baan inagu arkaynay, gabadh hanti leh, gabadh ganacsata, meel soo fadhiisatay, dahab iibsata. Absolutely inay kaa isku soo sawirtay iyo in u tagto horta kow ba halkaas walaalayada ku qaldaneed. Hadduu dhaco xitaa iminka iyo hadduu wax ka sameeyaba, awal marka maalinta kaas raacday ay flower qaadatay, maalintaasan hoostan ka yar muraaqado, waxaan sir talow heedhe walaal naagihii waxaan adoog fahansantay manaale maanay fahansanayn. Sababtan anigu kuu leeyahay dadka waa waalan. Ninkaas anoo meel kastoon tago, ilaah wadan agtiisa istaagi lahaa oo sawir laygaga qaadi lahaa, calaamo igu rid. Horta maalintaasay sheekadaas halkaas ka qaldantay. Waana qofkan iska arkaysa, waxba kuguma dhex jiraan dee, wax ku dhex jira warda ma jiraan walaal, wax alle iyo wax ku dhex jira. Adigu waa qoloftaa yar ee waxaan ku dhabi iska dhiidhiile eele, haddana madaxweynaha Soomaaliya ka noqonaya oo qofkaa iska miskiinka ah. Anu miskiin Ilaahay baan u arkaa qofkaa. Okay, wax walbana way ka suurtoobaan. Xalay baa timid haddaba.